Dhammaan golaha 88 ee gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya, caawa oo Jimcaha waxaa golaha marti ino ku aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo inta badan ka faallooda waxna ka qora arrimaha Geeska Afrika. Faysal, marka hore kusoo dhawow golaha 88 ee gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya. Anigoo ah wariye Sooyaal ayaana ku wareysan doona.
Sooyaal, aad baad u mahadsan tahay adig iyo dadka golaha ku jira iyo dadka hadhow dhegeysan doonaba, giddigiin waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaa qaadnay, Faysal. Si aad la socoto, magaalada Muqdisho shalayto waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan 2 cisho u socday oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaalida iyo wakiila ka socday beesha caalamka oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Maxaa is oran kartaa warmurtiyeedkaas waa ugu muhiimsanaayeen ee kasoo baxay shirkaas?
Runtii, bismi illaahi araxmaani iraxiim, shirka warmurtiyeed aada u ballaadhan oo dhowr page ah ama dhowr nuqul ah baa ka soo baxay, laakiin inna way sii qorayd oo communiqueyada qaarkood waa la iska sii diyaarsadaa waxyaabaha la isleeyahay kollaba waa laga maarmaan, oo ama salaanta ha noqoto ama guubaabada dowladda Soomaaliya la siinayay ha noqoto ama waxyaabaha laleeyahay way qabteen oo iska afgobaadsi ah, sida nabadgelyada waxbay ka qabteen waxyaabahaas, inkastoo dadku fikrado kala duwan ay ka qabaan waxaas, waa la iska sii diyaarsadaa. Keliya waxa muhiima anuu markaan fiiriyey qodobka labaad ilaa ka toddobaad mise ka lixaad oo ka hadlaya bimacni shirka muhiimadiisii 32-ka, inkastuu madaxweynuhu yidhi dhowr iyo 40, laakiin warqadda waxaa ku qoran 32 ergey oo kasoo qeyb galay. Sida warka aan ku haynana low level bay ahaayeen markii la ogaaday dhibaatadu inay Puntland iyo Jubbaland dhinacooda ka timid. Dalal badan iyo haykalo badan oo kasoo qeyb geli lahaa hoos bay u dhigeen heerka ay kaga soo qeyb geli lahaayeen. Kollaba inta u muhiimsan waxa weeye iyadoo Galmudug meesha lasoo fadhiisiiyey, iyadoo Galmudug for the first time markii ugu horreysay waax laga dhigay inay ka mid tahay dowlad goboleedyada meesha soo gelaya, iyadoo la qiray in ma og tahay aanu ka dhacayn doorashada intii la filayey iyo sidii loo filayey, iyo iyadoo ahayd midda ugu weyn in Soomaaliya ay hore u socoto, nidaamkii ay hadda qaadatayna ku socoto. Intaa unbaa ugu kollaba ugu muhiimsanayd.
Aad baad umahadsan tahay, Faysal. Sidaan ka warhayno, maalin ka hor shirkaas ballaaran ee Soomaalida iyo beesha caalamku ay ku kulmayeen magaalada Muqdisho, xukuumadda iyo baarlamaankaba si wada jira waxay ugu dhawaaqeen inaanay doorashadii lagu ballansanaa ee ahayd dadku inay soo doortaan madaxdooda aanay dhici karayn. Maxaa is leedahay way ugu soo aadiyeen waktigaas?
Runtii, Sooyaalow, anigu markii ugu horreysay warqad ka qoro arrintan in aanay doorashadu dhacayn, dowladduna ay rabto in doorasho aanay qabanayn, warqadda waxaan qoray Abril 3-deedii 2015-kii. Aan leeyahay rajagoynta ku aadan doorasho hal shaksi iyo hal cod in Soomaaliya laga qabanayo. Isla waktigaa hoos hoos bay ula hadashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hay-adaha adduunka iyo dalalka arrimaha Soomaaliya daneeya in aanay ku tala jirin dowladdu inay doorasho qabanayso. Marka qolyaha iyagan wax u fiirfiirsada ama u dhega nugul arrimaha Soomaaliya, sanadkan intaanu bilaabminba sheekadu waa iska jirtay in aanay doorashadu dhacayn. Marka arrintii unbaa hadda daahfur ay ka dhigeen baarlamaanka inta madaxda u ah iyo dowladda qeybta fulinta. Baryaha bay ka wada hadlayeen, hoos ahaan way uga tashanayeen in doorasho aanay dhacayn sidii loogu ballan qaaday ama markii Xasan Sheekh Maxamuud dowladda gacanta laga geliyey loo ballan qaaday inaanay doorasho dhacayn. Dadweynaha Soomaaliyeed ee baaxadda le hadda ha ku cusbaatee, laakiin arrintaasi arrin mar hore loo laabay bay ahayd. Buugga keliya waxay ahayd sidii loo baycin lahaa ama loo iibin lahaa si aanay ummadda Soomaaliyeed ugu gacmo saydhin ama aanay uga gadoodin bay isla kaashanayeen muddadan dambaba baarlamaanka iyo qeybta fulinta ee dowladda Soomaaliya. Waana ogaayeen dowladda United Nationka iyo dowladaha inagu heersan ama arrimaheena daneeya, way la socdeen in doorashada arrinteedii dhimatay iyadoon cidna loo danaynayna. Waxaa caddayd muddo sanad aba in laga gaabiyey wixii saldhigga u noqon lahaa doorasho inay dalka dhacdo. Markaa dee qofka isyeelyeela mooye.
Gidigeen Soomaali haddaynu nahay, markaynu meelaha ku sheekaysanayno, waa ay noo cadday doorashada rajadeedu inay naaqusmatay.
Haddii marka sida ay sheegeen doorashadii lagu ballansanaa ee ahayd in qof iyo cod ay noqoto aanay dhici karayn, maxaa qorshe ah oo aad dawladda u qarsoon oo ay wadataa? Waxaan maqlaynay warar badan madaxweynuhu inuu sheegay doorasho ma dhacayso ama waa dhacaysaa, laakiin waa nooceen doorashada nooca dhacaysa oo dhowr jeer kusoo celceliyay. Ma jiraan wax muuqda oo aan weli dadka loo soo bandhigin laakiin ku meereysanaya madaxtooyada agteeda oo ah qorshe ay wadato dawladdu oo aad nala wadaagi kartaa?
Ha, horta doorasho inaanay dhacayn oo waxaan afgaalaadka loo yaqaano mawduuca maqaalkaana aan kaga hadlay oo direct election, iyadoo qofka shaksiga Soomaaliga iyo codkiisa ama warqadda uu ku bixinayo codka iyo qolka uu gelayo iyadoon cidi u dhexayn, direct election baa la yidhaha. Kaas inaanu dhacayn waxyaaba aada iyo aada u fara badan oo dawladdu ka gaabisay, oy uga gaabisay garasho la'aan iyo ukas intaba, oo ah wixii waxaan lagu hirgelin lahaa. Markay taasi caddaatay, taa direct election ama si toosa in qof loo doorto way dhimatay. Waxa inoo hadhay marka indirect election. Indirect election waxa weeye si dahsoon ama si gacmo wareeg ah in dad loo soo xulo. Marka runtii kaasi xul ayuu noqonayaa. Arrintaa xulka ah ayuunbaa horta kolba hadda laysla waday, sidii kan hore ee baarlamaanka hadda jira iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo doortay isba uu iska xul, selection waxa la yidhaah uu iska ahaa, marka dambena dad lasoo xulo ay gacanta taagayaan. Taas inaan laga maarmayn baa horta hadda muddo laisla ogaa, ama ha noqoto dowladda fulinta ee Villa Soomaaliya ama ha noqoto dowlad goboleedyada qaarkoodba, in laga gaabiyo way arkayeen, inkastoo ayna ka hadlin. Marka waxaa inoo soo hadhay indirect electionkii ayaa haddana laba kala ah. Indirect electionkii mid waxa weeye nidaamkan hadda lagu howlgalay ee lagu soo howlgalay ilaa maanta oo ku dhisan nidaamka qabiiliga ee 4.5, afar qabiil oo gacmood oo waaxood oo leeyahay way isla egyihiin iyo waax nus ah oo dadka ka yar ama ka tamar yar ama ka tiro yar. Waa ka hadda madaxweynuhu uu madaxweynenimada ku helay, wax badan aynu ku soo marnayna uu jiro. Waa nidaam lagu talagalay in uu dhammaado marka taariikhda aynu gaadhno 2016. Nidaamka kale ee isna kan garab cararaya waa nidaam ku salaysan gobollada ama regional based election, nidaam ku salaysan gobollada, gobolladuna ahmiyada ay leeyihiin. Marka markii aynu weynay, dowladduna ay ogaatay in aanay qabanayn doorashadaa hore ee codbixinta qofka shaksiga ah, baa waxay howlgeliyeen beryahanba ay howlgeliyeen, weliba ha ugu horeeyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo wasiirka uu kaashado oo ah wasiirka qorsheynta, in ay bixiyeen contract rag consultanty ah in arrintan aaladda ay saaraan, fakerna ay u keenaan. Fakerkii loo keenay ayaa hadda waxa la concept ama fikrad ah oo la leeyahay wax isku dhaf, nidaam isku dhaf ah in loo soo doorto, nidaamkaas oo ah in 4.5 lagu howlgalo oo nidaamkii qabiiliga lagu noqdo oo nidaamkii odayada lagu noqdo, inta nidaam dadka loogu qaybiyo kuraasida dalka jirta nidaamka qabiiliga 4.5 ka, dabadeeto iyadoo nidaamka qabiil la adeegsanayo gobollada la siiyo tiro ay markaa u cayimiyeen. Marka 275 baarlamaanka kuraasida hadda aynu hayno baa waxaa la rabaa nidaamkan hadda la diyaariyey in kaa lagu howlgalo. Haddaan dib u yar noqdo, mar dhow waxaan dhegaystay, si aan bal ugu soo talagalo waraysigan, laba waraysi oo Xasan Sheekh Maxamuud mid uu Voice of America siiyey, marka uu ka dhigayo uu leeyahay waxaanu u howlgalaynaa bal inaanu soo diyaarino, dadkana aanu la munaaqashoono gobollada hadda marka dib la isugu noqdo nidaamka ku habboon in Soomaaliya ay kusoo xulan karto dowlad 2016-ka. Waxaanu ummadda u sheegayn, kuwa rijinadana aanu u sheegayn, laakiin already warqadaha aanu u qaybinay annagu kuwa rijinada nidaam ay diyaariyeen oo miiska u yaala oo Voice of America ay war ka samaysay oo ay ka wada hadleen, meel kastana hadda mushaaxaya, lacagna ay geliyeen in ay hadhow soo bandhigaan oo yidhaahdaan nidaamkaasaanu garanay. Nidaamkaasna waa kaa aan ka sheekeeyey ee ku salaysan 4.5. Haddii nidaamkaasi dhaco Oo 275 kuraasi loogu qaybiyo 4.5, xulifada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato iyo nidaamka uu rabo in uu ku howlgalo, lesman si xoog leh oon shaki lahayn baa ugu soo baxayaa, laakiin xaaraan ah, qabiiligii ku dhisan, wixii dastuurku yidhi waanu ka gudbaynaa dib loogu celiyey, Soomaaliyana ay meel digtoonow meeshaa joogso macnihii ay noqotay oo meeshii ayna waxba ka dhaqaaqin ayaa horta nidaamkaasaa la diyaariyey. Waxaan u malaynayaa un hadhow in la daahfuri doono uuna soo bixi doono. Markaa su-aalo badan haddaad nidaamkaa ka qabto waa ka sheegi karaa.
Nidaamkaas qabaliga ah oo hadda ay wadaan oo laftiga aanu maqalay ama warbaahinta aanu ka dhegaysanay oo isagu dib ugu celinaya qaab 4.5 keed, sidaan la soconno khilaaf baa dalka ka jira. Guddiyadii la dhisay hore waa maamuladii waa diideen, maamul goboleedyada qaabka loo dhisayana waa la diiday. Shirkii hadda la qabanayay Soomaalida iyo beesha caalamku ay ku kulmayeen, waad ogtahay maamul goboleedya kama soo qayb gelin, khilaafkaasaa jira. Haddii marka khilaafkaas ay jiro, ma kula tahay in ay qaabkan ay wataan ay iyo maamul goboleedyadii iyo dadkii Soomaalidu ay kalsooni kala helaya kaga helayaan?
Wallahi runtii Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, waa riya ku nool, riyay ku nool yihiin. Waxaa ka dhaadhacsan maadaama ay muddo dheer soo arkeen inay dadka gacanta maroojiyaan, wax badanna marsadeen. Waxa iyaga kolba qofku hadduu hunguri hayo tuu arkayo unbuu arkaayo, tan kale ma arko. Therefore waxa ka dhaadhacsan in ay waxaan marsiin doonaan iyadoo hab siyaasadeed lagu isticmaalayo, gaar ahaan weliba markay noqoto meesha ay isleeyihiin way idinka cakirnaanaysaa. Dee hadda sidaynu ku hubno waa Puntland iyo Jubbaland, ayagana iyagoo isle habkaa qabiiliga ayaa u maraysaan, ama ra-iisul wasaaraha ha la howlgeliyo oo hala derdergeliyo ama tacshiiraad ha lagu furo gobolada si ay markaa dib ugu faagtaan. Kollaba iyagu rajay qabaan ay isleeyihiin way suuroobaysaa. Laakiin su-aasha aada weydiisay, ma ka yeelayaan mana suuroobaysaa? Wallahi waa arrin aada iyo aada u adag. Anigu waxaan u qabaa in aanay suuroobeyn, isla markaana aanay ka yeelayn gobolada, gaar ahaan walba anigu Puntland intaan ka ogahay inay ku adkaanayso inay arrintan ka yeelaan, sababtoo ah even madaxda hadda fadhida oo Puntland kalsoonida lagu qabo ayaa aada u yaraanaysa. Shacbiguna waxaa laga yaabaa inuu ka guuri doono haddii aanay madaxda Puntland aanay arrintan si fiican u maarayn, sababtoo ah nuxurka arrintan Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ay wadato hadduu hirgalo, waxaa dhacaya waxa afqalaadka lagu yaqaano disempowering some groups, in qaybo ummadda Soomaaliyeed kamida xuquuqdooda iyo xaalkooda laga xayuubo ayaa dhacaysa. Sababtoo ah waxa weeye 4.5 ku markiisa hore waa xaaraan kow, marka labaad constitutionkii ma ictiraafsanaa haddii mar laga guuray kala guurkii aynu ku jirnay. Saddex, constitutionka qabyada ee inoo yaala nidaam buu qeexay oo ah in wixii dambe ee dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed loo dhisayo in lagu saleeyo nidaamkan federaaliga ah ee gobolada ah. Marka in horta bal wixii sax ah iyo wixii waafaqsan dastuurka yaalla in lagu noqdo, inay Puntland ku adkaysato, Jubbaland ku adkaysatabaa dhacaysa. Anigu arrinta waa u fiirsaday, nidaam hawl yar ka fiican kan 4.5 ah, xaq sooraya gobolada, la jaan qaadi kara constitutionka waxa ku qoran ayaa si hawl yar aynu u keeni karnaa haddii meesha xaq laga rabo, haddii aanay rabin Villa Soomaaliya inay ummadda caburiso ama boobto. Haddii aad rabtana waa kula qaybsan doonaa.
Waa usoo noqon doonaa arrintaas, balse madaxweynuhu miyuusan isagu arag arrinta ku saabsan in ra-iisul wasaarihiisii uu tegay magaalada Garowe ee Puntland oo uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland, guuldarrana kala soo noqday, in madaxweynaha laftigiisa uu tegay Kismaayo oo uu wadahadal halkaa la galay madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiinta halkaa joogta, guuldarrana kala soo noqday? Arrintaasi heerka ay gaarsiisan tahay madaxweynuhu ma fahansano miyaa weli?
Wallahi Sooyaalow, de si fiican baad u taabatay. Weliba intaa waxaad ku dartaa isaga laftiisu inuu u lugeeyey Kismaayo, isagoo gacmo madhanna uu ka soo noqday.
Laakiin waxa weeye quudaraynta uu quudaraynayo qofka powerku wuxuu ku abuuraa wax la yidhaahdo hawaawi isleh wax kastaba waa kuu suuro gelayaan. Waxyaabaha mashaakilkaana waxa weeye qofkani markuu Villa Baydhabo, Villa Soomaaliya uu fadhiyo, waxa uu raba ayay u sheegayaan. Matala waxaan kaaga soo qaadayaa saaxiibi, waxay ahayd Cumar Cabdirashiid oo kale inuu runta u sheego, inuu dareenka reer Puntland ay qabaan si fiican u taabsiiyo, iyo kuwayaga kaleba dee gobollada kale kuwa Jubbo ka soo jeeda inay taabsiiyaan. Laakiin ilama aha aniga Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaaraha oo shaqada uu qabtayba ay ahayd markii la taageerayay bal inuu dareensiiyo Villa Soomaaliya xaq waxa waaqiciga ee ka taagan iyo dareen ka taagan iyo dib u heshiisiin la'aanta waddanka ka taagan, in uu geeyo fariintaa, inaga qaado fariinka u geeyo, bedelo Xasan maskaxdiisa. Laakiin hadduu qofkii sacabtum noqday, dee Xasan ma maqlayo. Isaguna qofkii markiisa horeba ma uu ahayn qof u jajaban waxa la yidhaahdo inclusive governance ama dowlad ummadoo dhan tala ka qaadata. Xasan marka horeba uma jajabnayn madaxweynaha Soomaaliya. Haddana power baa galay, awood baa gashay, waxa u muuqata 4 sano oo kale in uu qaadan karo. Already waxbuu dhisay. Hadhow toolana wuxuu ku xisaabtamayaa even haddii dowlad goboleedyada Puntland ay ku diidaan inuu magaxumeeyo, inuu astaam xun u sameeyo, inuu dacayadeeyo, inuu United Nationka meelaha ku ashkateeyo, in hadhow tiisu ay meel marto. Sababtoo ah markuu ugu yaryahay hadhow toole wuxuu cuskanayaa waxa la yidhaahdo sharafta dalka Soomaaliya, oo ciddii uu is yidhaahdo way kaa garab dhaqaaqaysaa ama dhinaca dowlad goboleedyada ayay kaa raacaysaa, inuu cuskado sumcadda ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay. Marka u malayn maayo inuu dabcayo, because siduu u hadlayay maalinta dhow Voice of America markuu ka hadlayay, bimacni beenta uu sheegayo oo la ummaddaanu kala tashanaynaa ayagoynu gacanta ku hayno already dadka qayb ahaan la qaybsaday si loo cabiro shucuurta ummadda Soomaaliyeed, bal reactionka ay ka bixinayso. Waxaanay u bixiyeen enhanced legitimacy hybrid option oo Sabti jimcihii hore aniga la iisoo diray, dad badanna ay qaybsadeen. Hadda waxa weeye umaba taallaba, waa caduur dhowdhowda, uma dhacsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uma muuqato cadhada iyo macnihii sadbursiga ay u geysteen dadka kale. Therefore wuu ku soconayaa ilaa inta uu arkayo wax joojinaya.
Faysal, aad baad umahadsan tahay. Sidaan ognahay de weli waa la kala taagan yahay oo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland halkaasay taagan yihiin, waxaana la doonayaa in dib la isugu soo laabto oo laga wada hadlo bal qaabkii doorasho ay u dhici lahayd. Saad sheegtay, dowladdu barnaamij iyo qorshe ayay wadataa. Maamul goboleedyadu ma jiraan barnaamij iyo qorshe ay wataan oo ay rabaan iyaga laftigooda inay miiska soo saaraan ee leeyihiin kanaa ka habboon kaas, kanaana ka maaragtay in la raaco ay tahay?
Horta wadatashigu waa socdaa. Nay Cabdiweli Gaas maalinta dhow markuu Nairobi joogay waxay si ballaadhan isku arkeen kooxo badan oo ama political partieska Muqdisho jooga ha noqoto, ama dadyo badan oo mudiciyiina ha noqoto, ama dad parliamentarian oo Muqdisho ka yimid ha noqoto. Shirar aada u badan baa dhex maray. Waxaa la codsaday in ay Puntland martigeliso dib u tashi iyo wadatashi ka tashanaya khaladaadka Villa Soomaaliya ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Qaraarkii ay soo saartay dowladda Puntlandna waxay ku caddaysay inay diyaar u tahay in ay shirweynaha wadatashiga qabanayso. Wadatashigaa haddii la qabto, waxaa laga fikeri doonaa bay aniga ila tahay in nidaam dawli ah oo ku dhisan gobollada, isla markaana xisbiyaadku ay doorashada si buuxda oo qeyb libaax uga qayb galaan, meel kastana laga doorto, in uu soo baxayo. Laakiin lazman in ay Puntland iyo Jubbaland iyo dadyawa jecel in Soomaaliya ay ka guurto nidaamka qabiiliga ay u guurto nidaam wadani ah, isla markaana ku salaysan nidaamka federaaliga ee regionka, in ay noqonayso in wada tashiga. Marka anigu proposalka aan qabaa waxa weeye, siday doonay ha noqotee, mid ku salaysan regionka oo ka turjumaya nidaamka federaaliga, ka turjumaya waaxda iyo xoogga uu region kastiba leeyahay. Hadda nidaamka Villa Soomaaliya ay rabto inay hadhow hor dhigto marka laisku yimaado ee adduunyadu dhexdhexaadinayso waxa weeye nidaam Galmudug iyo Puntland, Galmudug oo ka kooban 1.5 gobol oo weli axdi ahaan aan buuxinaynba, Iyo Puntland oo shan region oo 18-kii gobol ee Soomaaliya waktigii Siyaad Barre ay shan waaxood ku jiraan inay isku qayb qaataan. Nidaam caynkaasa bay rabtaa Villa Soomaaliya inay sanka ku sanduleyso gobolada kale. Anigu nidaamka aan hadda isleeyahay dadka la qaybsana waxa weeye nidaam eegaya dowlad goboleedyada hadda jira inta region ay ka kooban yihiin. Aniga waxay ila tahay Puntland haddii laga heshiiyo arrimaha iyaga iyo Somaliland, shan gobol ayay ka kooban tahay, wixii intaasi ay siiso waa inay suuqa la galaan. Haddii even la ogolaado inay Galmudug gobol noqoto, waa hal iyo badh. Marka hal iyo badh iyo Jubba oo saddex gobol ka kooban, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, dee isku mid ma noqonayso. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshe ay hadda suuqa wadaan waxa weeye South West oo saddex gobol oo waaweyn ka kooban iyo Galmudug oo hal dhibic ka kooban inay isku waax noqdaan, iyagu ku isticmaalaya 4.5. Waa nidaam ma ogtahay aanay qaadan karin bay aniga ila tahay. Marka iyagay u taallaa inay ka munaaqashoodaan, isla markaana ay nidaam soo dhex dhigaan.
Beesha caalamku waa ujeedaan xaaladda dalku halka ay marayso, wayna ujeedaan in dawladdu ay ka gaabisay inay dalka doorasho gaarsiiso, iyada oo weliba la qaban lahaa habkii doorasha u dhici lahayd, balse dawladdu ay si ulakaca ay uga gaabisay, hadday ahaan lahayd guddiyada doorashooyinka inay magacowdo, hadday ahaan lahayd maxkamadda dastuuriga inay magacowdo, dhammaantoodba.
Yes,
Marka beesha caalamku maxay intaa u sugaysay ama u daawanaysay oo uga hadli waayeen waxa dadka Soomaaliyeed ay arkaan ama ay uga hadlayeen?
wallahi dee horta bahasha lagu yidhaahdo United Nation ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, xafiisyada adduunyada ka dhisan marka la qiyaaso waa kuwa ugu corruption iyo musuq maasuq badan. Waxa weeye macnihii waa proverbial, waa lagu yaqaanaa musuq maasuqoodu inuu xadaaf yahay. Ilaa inta iyagu ay hawshooda qabanayaan, isla markaana ay ribooryo qorayaan, isla markaana ay justify garayn karaan ama ay odhan karaan waxaasna waan qabanay, waxaasna waa noo yaalaa. De waa qofay shaqo u tahay. Isku mid maaha qofka markuu shaqo professionally uu meeshan ka shaqaysanaya, berrina reerkiisa u tegaya, weliba hardship bay u tahay oo waa 2 sano, 4 sano oo ama resumiga uu ku kororsanayo ama wax weyn. Way u caddahay baan ka wadaa. Laakiin sida adigu aada uga gubanaysa ee dan uga leedahay, dan ugama leh. Waxa weeye fikradda markay usoo jeediyaan, waxaa jira iyagana dishibiliino iyo protocol la xadaynaya inta ay isqaadqaadi karaan. Marka ay hadhow sheekada xumaato, Soomaalidu sida aynu filanayno waxay ahayd inay wax noqonaya in ay tidhahdo United Nation waa kala noqonay iyo maogta hay'adahan dalalkan adduunyada waa kala noqonay mucaawimadii aanu siinaynay Soomaaliya. Taasina runtii sida ay ku dhacdaa way adag tahay. Waxaa taa keeni kara oo keliyaata inay Puntland oo kale iyo Jubbaland kale ay yidhahdaan miiskii waa uga baxnay, waa ka kacnay, kumana noqonayno, sidaa Somaliland baanu jidka ka xidhanay, ayna hansal ka qaadin baa markaa lasoo hoyn karaa. Laakiin waxaa looga bartay 4-taas sane ee Xasan Sheekh Maxamuud xilka soo hayay, waxaa looga bartay marka ay cadhoodaanba Puntland iyo gobolladu inay soo noqdaan, in iminka Xasan Yeekahaba uu ku wareejinayo, uu ka dhigayo calaacalkoodii iyo cabashadoodii wax iska maalayacniyo ciyaala suuqnimo oo laablakaca siduu ku tilmaamay, oo hadhowna ay kasoo noqon doonaan. Marka United Nationku ma rabto inay isku ceebayso. Markay ugu inkaarayd Soomaaliya ee la ogaa inaanay shuqul isku lahayn, watii la sameeyey dual track oo qolo kasta meeshooda lagula hadlo. Hadda waxaan u malaynayaa uun haddii ay ku goostaan qolyahan goboladu in ilaa intay xaqooda helayaan inaanay la hadlayn, ama hadday la hadlaanna waxooda miiska ay soo dhiganayaan, u malayn maayo in ay ka dhaqaaqayso. Haddii Puntland iyo Jubbaland iyo gobolladani ay rabaan inay la xisaabtamaan Muqdisho si xeelad leh, waa inay mararka qaarkood iska ilaawaan United Nationka iyo waxay ka helayaan. Barkee sababtu waxay tahay dowlad dhisku wuu ka weyn yahay qof wuxuu ku siinayo. Mararka qaarkood baad ku tala gashaa waxa adigu aada haysato si ummadaada aada u khaarajiso, ummadaadu hayb meesha ay siyaasadda ay haybsanaysana aada gaadhsiiso. Puntland waxaynu ka filaynaa waxa Soomaali oo dhan ka maqan inay soo celiso, jidkana ku soo celiso, muducigana isku keento, isla markaana ay u xila furaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulifadiisu intay xaaraanta wadaan inaanay waxba la qabsanayn.
Aad baad umahadsan tahay, Faysal Cabdi Rooble. Ugu dambeyntii, waan ujeednaa dalka doorasho dii loogu talagalay ka dhici mayso. Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Muqdisho barnaamij bay wadataa, maamuladii waa maqan yihiin, siyaasiyiin badan baa hadlaysa, xisbiyadii lama sharciyeen, arrimo badan baa dhiman. Sidee buu kugu muuqdaa mustaqbalka Soomaaliya ee 2016-ka?
Waxay ku xidhan tahay, horta Soomaaliya fail weeye. Xasan Sheekh Maxamuud, anigu beri horaan idhi, waxaan hadda ku faraxsanaa maraan dhaweyto oon dhegeysanayay Voice of America, dadyowgii annagana criticize garaynayay ee odhan jiray turumbada ayaad ku afuuftaan Xasan Sheekh Maxamuud markaanu lahay ninkani waa failure isagiiyo dawladdiisu, inay iyagii hadda annaga codka naga dheeraynayaan, waana alla mahadi, sababto ah waxa weeye dee dadku isku garashadooda isku mar meel ma gaadho. Waxa weeye Soomaali inta badan waxay isku raacsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisu ay failure tahay. Xasan intii hore wuxuu ku soo maalay inuu ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybiyo qabiil, inuu ka dhigo dawladda Villa Soomaaliya joogta uu isagu ka wakiilka yahay inay reer u xagliso, laakiin dadkii u xaglinayay baa hadda iyo qudhooda ku hungoobay, runtii dhibaato badani kasoo gaadhay. Xaqdarradu guriga hore markaad ku qabato ka kale u dhaaftaa. Marka bimacnaa waxaan ka wadaa, dawladda Xasan Sheekh Maxamuud cidna may failgarayn, laakiin Soomaaloo dhan ayay uga gaabisay hawshii aynu usoo diranay. Haddii mar arrintaasi saa tahay, hadda arrinta ugu weynee muhiimka waxa weeye in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisu waxay isku dayayaan, iyagoo nidaamka damal jadiidka iyo lacagta Carabaha ka timaada iyo waxa iyagoo isticmaalaya, in ay nolosha dheeraystaan 4 sano oo dambana sidii ay ku heli lahaayeen ay ku helaan. Beri hore anigu waxaan idhi Puntland waxaanu ku taageeraynaa annagu ma aha reer, ma aha shakhsiyaad, waxa weeye isha keliya ee laysaga celin karo, waxaan idhi centralism ama ummadda Soomaaliyeed awoodeedii inay xaafad yar oo Villa Soomaaliya ku taalla oo rag isku interest oo cid kastale ay isugu tegeen, waxaynu isaga celin karnaa rijinada oo caafimaad qaba. Puntland wakti dheer waxay ahayd rijinka ugu caafimaad qaba, haddana waxaan rajaynaynaa una eg tahayna caafimaadkii inuu soo noqonayo. Haddii Puntland, anigu waxaan qabaa theoryga, haddii Puntland ku adkaysato mabda'a federaaliga in aan rijin mooye wax kale lagu soo dhisi karayn, in duba heshiisiin laga horreysiiyo inta aan loo gudbin nidaamka lagu hirgeli doono federaalka ama doorashada, in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka noqoto dibuqorka iyo khaladaadka ay ku dhex abuurtay constitutionka. Haddii intaa Puntland ay ku adkaysato, waxaan qabaa inay wax bedeli karaan. Laakiin haddii Puntland calooliyow caadigii looga bartay berri iyagu wixii ay qabsadeen aanay helin ay ku noqdaan oy la fadhiistaan oo Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkiisa la qaato, aniga waxaa iga qortaa 4ta sane ee soo socda jeebkay ugu jirtaa Villa Soomaaliya iyo kooxda hadda Villa Soomaaliya fadhida.
Aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo caawa inala wadaagayay arrimaha Soomaaliya iyo weliba halka ay marayaan. Faysal, golaha 88 aad buu kugu mahadnaqayaa, waana ku salaameynaa, aadna waad umahadsan tahay.
Thank you very much.